Daawade, ma og tahay inay jiraan wadamo ay adag tahay in la booqdo ama lagu tago safar dalxiis? Warbixintan maanta waxa aan kugula wadaagaynaa shanta wadan ee aan la booqan karin, sidoo kalena dalxiisayaasha caalamiga ay ka gaabsadaan inay safar ku tagaan ama kusoo dalxiisaan. Wadanka koowaad waxaa ku jira wadanka Equatorial Guinea ee Afrikada Dhexe. Inkastoo Equatorial Guinea ay hodan ku tahay kheyraadka saliidda, haddana weli ma ahan meel si weyn loo booqdo sababo la xiriira cadaadiska siyaasadeed, qiimaha sare ee fiisaha iyo kaabayaasha oo xadidan. Si kastaba ha ahaatee, dalkan wuxuu bixiyaa kaymaha roobka, xeebaha aan la taaban iyo isku dhafka dhaqanka Isbaanishka iyo Afrika. Kaalinta labaad waxaa ku jira Badweynta Hindiya ee dalka Comoros. Comoros oo ah jasiirad ku taala Badweynta Hindiya una dhexaysa Madagaskar iyo xeebaha Mosambiik, waxaa ka jirtay go'doomin juqraafiyadeed iyo xasilooni darro siyaasadeed, taasi oo ka hor istaagtay dalxiisadayaasha inay booqdaan. Waa wadan jasiirada oo ka kooban saddex jasiiradood oo ku yaala Koonfur Bari Afrika oo ku taala cirifka waqooyi ee kanalka Mozambique ee Badweynta Hindiya. Caasimadeeda magaaladan waa magaalada ugu weyn oo loo yaqaano Moroni. Diinta dadka inta badan ay haystaan ayaana ah diinta rasmiga ah ee diinta Islaamka ee Sunniga ah. Comoros ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay xornimada ka qaadatay Faransiiska 6dii Julaay 1975. Daawadayaal, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira Bariga Aasiya ee dalka loo yaqaano North Korea. Inkasta oo North Korea si rasmi ah loo booqan karo iyada oo loo marayo dalxiisadayaasha ogolaansho gaar ah, xadidnaanta iyo welwelka siyaasadeed ayaa wadankan waxa uu ka dhigay mid ka mid a dalalka ugu yar ee aan la booqan karin. Dalkan wuxuu bixiyaa muuqaal ka mid ah bulsho si adag loo maamulayo iyo taariikhdiisa, laakiin safarka ayaa xadidan oo si adag ayaa loo kormeeraa, taasi oo ka dhigaysa mid adag in si buuxda loo arko wadankan. Daawadayaal, kaalinta afraadna waxaa ku jira dalka ku yaala Afrika ee Maali. Maali waxa uu leeyahay taariikh qadiimi ah, waxa uuna qani ku yahay taariikhdiisa qadiimiga ah, balse xasilooni darada siyaasadeed iyo colaada socda ayaa wadankan waxa uu ka dhigay mid aan ammaan ahayn, islamarkaana aan la isku haleyn karin. Sidaas darteed, inta badan taariikhda iyo dhulka ballaaran ee xasilooni daro leh ayaan booqan dalxiisayaasha caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Maali waxay weli tahay meel taariikh weyn leh oo aan si buuxda loo sahmin. Kaalinta ugu dambeysa ee shanaad ee liiskan waxaa ku jira Badweynta Baasifig ee Kiribati. Kiribati waa dal jasiiradeed oo ku yaala Badweynta Baasifig ee dhexe oo ka kooban in ka badan 30 jasiiradood oo ku yaala badweynta. Go'doominta juqraafiyadeed, xulashooyinka gaadiidka oo kooban iyo saameynta isbeddelka cimilada ayaa waxa uu dalkan ka dhigay mid aan booqasho lagu tegi karin oo ay adag tahay in dalxiis lagu galo. Si kastaba ha ahaatee, Kiribati waxa ay bixisaa xeebaha nadiifka ah iyo noocyada noolaha gaarka ah. Dalalkan waa kuwo aan si weyn loo booqan ama aan si buuxda looga faa'iideysan karin dalxiiska dadweynaha sababo la xiriira xasilooni darro siyaasadeed, go'doomin juqraafiyadeed iyo xadidaha kaabayaasha ka jira. Si kastaba ha ahaatee, dadka raba inay u safraan meelaha aan la booqan ee gaarka ah waxaa laga yaabaa inay helaan fursado gaar ah oo loogu talagalay sahmin iyo ogaansho dhaqameed. Ka hor inta aan la qorsheyn safarka, waxaa muhiim ah in la hubiyo digniinaha ugu dambeeyay ee safarka iyo sidoo kale xaaladaha amni ee dalalkaasi ka jira.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.